Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka doorkooda ugu waaweyn.
Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo goordhow ka bilaabanaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Puntland oo maanta isku keentay saraakiishii ciidamadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Maleeshiyaadkii ku dagaalamay xuduudda gobolka Galgaduud iyo dowlad degaanka Soomaalida oo la kala qaaday.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in dagaalka ka socda Ukraine uu saameyn ku yeeshay ka jawaabidda abaaraha ka jira Soomaaliya.
Wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo Ukraine oo markii ugu horreysay ka shiraya colaadda dalka Ukraine.
Maamulka Hirshabeelle oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey wax kaqabasho kala'aanta ay saameynta ku yeesheen abaarta ka jirta deegaanada maamulkaas.
Ruushka oo lagu eedeeyey inuu hub kiimika u adeegsan rabo dagaalka ka socda dalka Ukraine.
Iyo sirdoonka Maraykanka oo sheegay in Shiinuhu uu qorsheynayo weerar uu ku qaado Taiwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 10-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaali Yuusufa iyo Xasan Nasiib Maxamed. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Warkeena duhur waxaan ku bilaabi doonaa, waxaa goordhow la filayaa in ay ka bilaabato magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan doorashada saddex kursi oo deegaan doorashadu ay tahay magaaladaas, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay muran xooggan uu ka taagnaa, balse dib loo fasaxay. Guddiyada doorashada Hirshabeelle iyo xubno ka socda guddiga FIID ayaana goobjoog ka ah doorashada saddexdaasi kursi ee maanta doorashadu la qabanayo. Magaalada Beledweyn haatan waxaa ka socota qabanqaabada doorashada, iyadoo goordhow la bilaabi doono qabashada doorashada saddexda kursi oo kale ah Hoob 030, Hoob 066 iyo Hoob 010. Doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaana ku dhow heer gabagaba ah, waxaana muddadii loo qabtay ka harsan 5 maalmood, taasi oo ku eg 15-ka bishan.
Puntland ayaa maanta isku keentay saraakiishii iyo ciidamadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, wariyaha KNN ee Puntland, ayaa soo waramay.
Waxaa xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kulan ku yeeshay saraakiisha kala hogaaminaysay ciidamadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso bishii Disembar ee sanadkii tegay 2021-kii iyo dhammaanba saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo dhammayn lahaa loogana gudbi lahaa khilaafkii sababay gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. Waxaana shirkaasi guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamed Maxamed Gallan. Saraakiisha ka kala socotay dhinacyada ciidamada sida BSF, BMBF, booliiska iyo daraawiishta oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa ku ballamay sidii wada shaqayntii hore u jirtay loogu soo celin lahaa loogana gudbi lahaa xaaladii magaalada Boosaaso ku dhex martay ciidamada. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkooda uu ku soo dhammaaday guul, islamarkaana ciidamadu ay ku wada heshiiyeen sidii ay u wada shaqayn lahaayeen sugidda ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama buuraha gobolka Bari. Waxa uu u mahad celiyey dhammaanba saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isaga oo ka dalbaday in ay ka gudbaan khilaafkaasi ka dhacay magaalada Boosaaso, loogana baahan yahay wada shaqayn si isku mid ah ay u sugi lahaayeen ammaanka guud ee deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari.
Shir saxaafadeedkani wuxuu daba joogaa shir ballaaran oo maantay ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada dowladda Puntland, ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland, ciidanka booliska ee dowladda Puntland, ciidanka asluubta, ciidanka madaxtooyada, ciidanka sirdoonka, ciidanka BISF iyo ciidanka BSCF. Dhammaantood waxaa ka soo qayb galay saraakiishii ciidamada xukumay iyo saraakiil xigeennadii iyo dhammaan mas-uuliyiintii ciidamada. Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayey oo lagu soo dhammaystirayey digreetooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay, dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa janannadii ka shaqeeyey shirkan oo soo abaabulay oo isku dubariday.
Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambaliyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirka ka soo qayb gashay sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbi furka lahayd, qalbi furnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballanqaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu salka ku hayay kadib markii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday agaasimihii BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, balse uu ka soo horjeestay xilka qaadistaasi. Waxaana dagaalkaasi in agaasimihii BSF xilkaasi lagu soo celiyo xal ka gaaray isimada dhaqanka gobolka Bari oo ugu horreeya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegaya in la kala qaaday maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay xuduudda ay wadaagaan gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ku guulaystay inay kala qaadaan maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda Galmudug iyo dowlad deegaanka, kuwaasoo in ka badan 2 toddobaad isku hor fadhiyay deegaan lagu magacaabo Neef ku Ceesho oo ku yaala xuduudka ee Galmudug la wadaagta dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Doolo. Maleeshiya beeleedka la kala qaaday ayaa dagaalo dhaliyay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac waxaa ku dhex maray aagga deegaanka lagu kala qaaday. Ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa la geeyay deegaankaasi, waxaana deegaankaas uu noqday mid ammaankiisu uu sugan yahay. Maleeshiya beeleedkii ku dagaalamayay aagga deegaankaasi ayaa la kala geeyey deegaano dhowr ah oo ku yaala xuduudka Galmudug iyo sidoo kale xuduudka dowlad deegaanka, waxaana halkaasi ka bilowday kulamo dibshisiinaad oo xal laga gaaraya dagaalka u dhexeeya qabaalka dadka deegaanka. Waxaa kalead ka tirsan Galmudug oo kama baxay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa halkaasi maanta kulma uga bilaabanayaan. Kulamadan ayaa kuwa xal loogu raadinayo dagaalka u dhexeeya qabaalka dadka deegaanka ee dhaliyay khasaaraha kala duwan ee isku jira dhimashiyo dhaawac. Maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Galmudug iyo dowlad deegaanka ayaa in muddaa ku dagaalamayay xuduudka ay Galmudug la wadaagta dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Neefka Ceeshe ee ku yaala xuduudka ay Galmudug la wadaagta gobolka Doolo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimashiyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa isku haya dhuldaaqsimeed ku yaala aagga deegaankaasi, waxaana dagaal kasoo noqday mid soo laabtay oo aysan muuqan wax xal ah oo Galmudug iyo dowladdeegaanka intuba ay ka gaareen. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Waryahayaga Xasan Maxamed Axmed aada buu u mahadsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlid Jawish Oglo iyo dhigiisa dalka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ku kulmaya kahor amaba kulmaya ka hor shirka saddex geesoodka ee u dhexeeya Ruushka, Ukraine iyo Turkiga oo ka dhici doona maanta magaalada Antaliya ee dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa wada dadaalo lagu dhexdhexaadinaya Ruushka iyo Ukraine si loo joojiyo dagaalka ka socda dalka Ukraine oo bilowday 24-kii hore ee bisha Februari. Kulankan ayaa si weyn loo dhowrayaa maadaama uu yahay kii ugu horreeyay oo ay isku arkayaan mas-uuliyiin heerkoodu sarreeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Ukraine ayaa si kafool kafool ah u kulmi doona markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine.
Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka ka socda dalka Ukraine uu saameyn ku yeeshay ka jawaabidda abaaraha ka jira Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
Soomaaliya oo tan iyo bartamihii sanadkii hore ku jirtay xaalad abaareed oo aad u xooggan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada, deegaanada qaarna laga soo wariyey in dadka ay u geeriyoonayaan gaajo iyo haraad, ayaa Qaramada Midoobay waxa ay soo saartay war aan u wanaagsanayn dadka abaaruhu ay saameeyeen. Warkaasi oo la xiriira in xilligan kaalmadii loo baahnaa aysan soo gaarsiin karin Soomaaliya, sababo la xiriira colaadda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka oo saameyn ballaaran ku yeelatay guud ahaanba dhaqaalihii loo qorsheeyey in Soomaaliya lagu caawiyo si loo gargaaro dadka abaaruhu ay halakeeyeen. Qaramada Midoobay waxaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay lacag u dhiganta 1.46 bilyan oo dollar, dhinaca kalena noqon karta marka loo rogo 1.23 bilyan oo yuuro inay u baahan tahay xilligan in lagu daboolo baahiyaha abaareed ee Soomaaliya ka jira, laakiin aysan lacagahaas heli karin. Adam Cabdelmowla oo ah xiriiryaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in walaac gaar ah ay ka qabaan xaaladda kasii daraysa ee abaarta iyo marxaladda xun ee dhaqaale ee Qaramada Midoobay ay wajahayso. Xaaladdu aad ayay u xun tahay. Ku dhowaad 671,000 oo qof ayaa waxa ay ku qasban yihiin inay guryahooda isaga cararaan. Kuwa badan waaba ay baxeen iyagoo raadinaya biyo iyo wax ay cunaan. Dadkan xaaladooda marba marka ka dambaysa waa ay sii liidanaysaa. Carruurta waxa ay wajahayaan nafaqadarri aad u xoogan. Hooyooyinka ayaa sidoo kale wajahaya xaalad tabardarri, iyadoo ay jiraan hooyooyin badan oo xaamilo ah islamarkaana aan awoodin xitaa inay si caadi ah u dhalaan. Xaaladahaas oo dhan innagoo ka warqabna ayaa waxaa inoo soo baxaysa arrin aan lagu farxin oo ah xilligan iyo kaalinta aan ka qaadan karno oo aad u liidata. Waxaa sidoo kale xiriiryaha uu tilmaamay isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Nairobi 4.5 milyan oo qof oo dad Soomaaliyeed ah oo u badan dad da' ah, carruur iyo haween in abaartu ay saamaysay, islamarkaana qaarkood dhul aad u fog oo ay adag tahay in gargaar la gaarsiiyo ay joogaan, kuwo kalena ay yimaadeen magaalooyin iyo tuulooyin la gaari karo, hase ahaatee biyo iyo baadba aan laga heli karin, xoolahoodii ay dhammaadeen inta badan, islamarkaana beerihii qaarkood ay falanayeen ay gebi ahaanba abaartu saameyn ku yeelatay. Waxaana uu u soo jeediyey Qaramada Midoobay qaybaheeda kala duwan iyo hoggaanka Soomaalida inay si deg deg ah uga fakaraan wax ka qabashada xaalad rasmi ah oo loogu gurman karo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha la daala dhacaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, mahadsanid. Imikana Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey wax ka qabasho la-aanta dadka ay saameynta ku yeesheen abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, wariyaha iyaga nooga soo warrama halkaas, ayaa soo diray warkan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka gaabisay wax u qabashada dadka ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo haatan la daalaadhacayo xaalado caafimaad darro iyo abaare ka jira deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in haatan in xaalado adag oo dhanka nolosha ay jiraan oo haysata qoysas degan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo saameyn ku yeelatay abaaro iyo caafimaad darro, inta badanna ay ka gaabiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya gurmudkii ay u baahnaayeen dadka haatan xaaladaha adag ku haysata gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Oo ay markii horena saamayn fatahaada jirtay, markii ugu dambaysana ay ku dhufteen abaaro. Waxaanu maaragtay soo ogaanay in ay dadkaasu maanta in ay dhibaatooyin culus haystaan. Dowladda federaalka ah iyo guddiga abaaraha ee qaran muxuu ahaye loo saaray maalin dhaweyti inay indhayn ku soo sameeyaan guud ahaan dalka meelaha sidii loo kala daran yahay. Waxaan marka xoogaa aanu isleenahay mucaawinooyinkii ama gargaarkii ka yimid dowladda dhexe gobolka Shabeellada Dhexe xoogaa uu gaabis ku yahay. Waxaan baaq ugu diraynaa ayagana inay ay ilnaxariis ku soo fiiriyaan ama kormeen ay ogaan xaqiiqada ka jirto baahiyaha iyo cudurrada ee ka jira guud ahaan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ee hadda aanu ku sugannahay.
Warkan ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan dadka ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa ay la daalaadhacayaan xaalado caafimaad darro iyo sidoo kale abaaro ku dhuftay dhulka miyiga oo xoolo dhaqato aad u fara badan ay ku soo barakaceen magaalooyinka sida Jowhar, Mahadaay iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli warka duhur ee Radio Kulmiye aad dhegeystayaal la socotaan. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxda sirdoonka ee dalalka reer galbeedka ayaa si dhow waxay indhaha ugu hayaan tallaabooyinka uu Shiinuhu qaadayo ee ku aadan Taiwan, xilli caalamka uu kusii jeedo colaadda ka taagan Ukraine. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka Avril Haines ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Shiinuhu ay darsayaan qaabka ay dowladaha reer galbeedku u wajaheen duulaanka Ruushka iyo sidoo kale waxa ay Moscow u dhimi karto cunaqabataynta la saaray.
Shiinaha ayaa aaminsanay in Taiwan ay tahay qeyb ka mida dalkiisa, halka Taiwan ay iyaduna sheegato inay tahay dal madax bannaan, inkastoo ay kooban yihiin dalalka lale xiriirka diblomaasi.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxda sirdoonka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushku uu damacsan yahay in Ukraine uu adeegsado hubka kiimikada ah ama mid biolojikaala. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ayaa tilmaamay in Ruushku uu marmarsiiyo ka dhigan rabo war beena uu ku sheegay in Maraykanku uu Ukraine ku leeyahay xarumo lagu farsameeyo hubka khatarta. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha galbeedka qaar ka mida ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu yeesho weji cusub. Waxay walaac gaara ka muujiyeen suurtagalnimada ah in Ruushku uu dagaalka u adeegsado hubka mamnuuca ah ee khatarta badan.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye.